Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, habeen wanaagsan. Muuqaalkan warbixinno muhiim ayaan ku eegi doonaa. Waxaa ugu waaweyn, xubnaha beesha caalamka ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo degdega kadib markii xaaladda Soomaaliya weji cusub ay yeelatay. Kulamo ayaa ka dhacay xarunta Xalane, waxaana lagu wadaa in safiirada qaar ay kulan la yeeshaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, madaxweyne Xasan ayaa lasoo warinaya inuu isugu yeeray ururka JSP hogaamiyaashooda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa lagu wadaa inuu deg deg ugu soo laabto magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Kulanka ugu horey berri ayaa lagu wadaa inuu dhaco. Isbedel ayaa lagu sameynaya JSP. Waan soo koobaya. Wararka kale waxaa ka mid a Sanbaloolshe, taliyii hore nabad sugidda Soomaaliya, oo mar kale weerar ku qaada madaxweynaha Soomaaliya kuna tilmaamay taladiid garmaqaato ah. Qoraalkiisa macnaha loo fasiray ayaan dul istaagi doonaa. Baydhabo iyo sidoo kale gobolka Bakool iyo gobolka Shabeellada Hooseba waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xoogan, ciidamo ayaa kusii qulqulaya. Nairobi waxaa ku shiray xildhibaano mucaarad ah, waxay soo saareen go'aano cusub, waxay dalbadeen inuu iscasilo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maamulka Koonfur Galbeedna wuxuu ku dhawaaqay in dagaal lala geli doono dowladda dhexe Soomaaliya. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Habi wanaagsan akhyaaray. Waa 22-ka bisha saddexaad ee Maaj 2026. Soo dhawaada akhyaaray. Aynu ku bilowna warkeenna. Xubnaha beesha caalamka ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo lagu dejinaya xaaladda Soomaaliya kadib markii isdiidmooyinka arrimaha siyaasaddu ay cirka isku shareereen.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Warar aan ka helnay ilo muhiim ayaa tilmaamaya in xubnaha beesha caalamku bilaabeen kulamo siyaasadeed oo xoogan, iyagoo si gaara uga walaacsan xaaladda cakiran ee arrimaha Soomaaliya, isdiidmooyinka mucaaradka iyo dowladda, fashilka ku yimid heshiiskii wadahadallada, heshiis la-aanta arrimaha doorashada. Walaacan ayaa imaanaya xilli uu sii xoogeysanayo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dhinacyada kala duwan ee dowladda iyo mucaaradka, kuwaas oo u muuqda kuwo saameyn toosa ku leh xasiloonida dalka ee Soomaaliya. Diblomaasiyiin iyo sidoo kale hay'ado caalamiya ayaa muujinaya in xaaladda hadda jirta ay halis gelinayso geedi socodka dimuqraadiyadeynta iyo horumarka laga sameeyey arrimaha dowlad dhiska ee Soomaaliya. Waxaa si gaara diiradda loo saaray muranada ku saabsan maamulka doorashooyinka, awood qaybsiga, wada shaqaynta ee hay'adaha dowladda dhexe Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa lasoo warinaya dhowaan inay soo saarayaan go'aan wadajira oo ay ugu baaqayaan hoggaanka dowladda dhexe Soomaaliya inay muujiyaan mas-uuliyad siyaasadeed, ayna ka fogaadaan tallaabo kastoo horseedaysa isku dhac siyaasadeed, mid ciidan, mid amni. Waxay sidoo kale ku adkay doonaan muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo dastuurka, sharciyadda dalka, si loo xaqiijiyo hanaanka siyaasadda ee lagu markaasi kalsoonyi. Warar kale ayaa tilmaamaya in dagaalka siyaasadda uu sii xoogeysanayo noqday mid markaasi si dhaba dib ugu dhigay horumaradii markaasi laga sameeyey dhinacyada kala duwan, gaar ahaan amniga, dhaqaalaha, adeegyada bulshada. Waxayna ku baaqeen in la helo wadahadal dhaba oo u dhexeeya dhinacyada si loo helo xal waara, heshiisna looga gaaro dhammaan qodobada laysku hayo guud ahaanba. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa u baahan feejignaan iyo dadaal midaysan oo markaasi saameyn kara dhinacyada ay qusayso. Haddii aan si deg dega loo xallin khilaafaadka ka jira, waxaa suurtagala inay sii xumaato xaaladda Soomaaliya, ayay qabaan dadka wax ka qoray oo ka falceliyay warka markaasi ee dhaqdhaqaaqa beesha caalamka. Warkaasi waxay ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Taliyii hore nabad sugidda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa mar kale waxa uu si duurxula ula hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe qoraal kooban soo dhigay bartiisa gaarka ah ayaa kaga hadlay nuxurka khudbadiisu in madaxweynaha Soomaaliya uu yahay garmaqaate, yacni marka la eego fariintiis, taasoo muujinaysa 24 saac gudahood inuu soo saaray Laba fariin oo waaweyn. Agaasimihii hore nabad sugidda Soomaaliya ayaa yidhi adayga iyo siyaasad aan ikhtiyaaro markaasi lahayn doorashooyin ayaa ku dili doonta, taasoo muujinaysa inuu si gaara ula hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo muujinaysa isbeddel dhaba iyo sidoo kale tallaabooyinka ee lagu tilmaamo qodobkaas inuu yahay in Sanbaloolshe uu ka mid yahay siyaasiyiinta markaan u muuqanaya inay ka quusteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sanbaloolshe ayaa la aaminsan yahay inuu ka mid yahay musharaxiinta maamulka Hirshabeelle, laakiin dhinaca madaxweynaha Soomaaliya uusan ka helin wax taageero. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa inay dhacaan isbeddello waaweyn marka loo eego arrimaha siyaasadda iyo gudaha dalka ee Soomaaliya. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Maalintii Isniina oo berri ah, taariikhduna ay ku beegantahay 23-ka bisha, warar hoose oo aan helna ayaa sheegaya in madaxtooyada Soomaaliya xaqiijisay in qorshuhu uu yahay shir xasaasiya inay yeelan doonaan ururka madaxweynaha Jamhuuriyadda ee JSP. Shirkan ayaa lagu soo warramaya inuu yahay gogol xaarkii ugu dambeeyay isbeddelka lagu sameynayo wadajirka JSP iyo kala miirinka siyaasadda. Shirkan waxaa ka soo dhex bixi doona musharaxa rasmiga ah ee ururka JSP u dhisaya maamulka Koonfur Galbeed, musharaxa rasmiga ah ee loo dhisayo Galmudug, musharaxa rasmiga ah ee loo dhisayo sidoo kale Hirshabeelle iyo musharaxa rasmiga ah ee federaalka Soomaaliya. Ma Xasan Sheikh, ma Cabdiraxmaan Odowaa mise? Xogtu waxay intaasi ku daraysaa kulankan in looga tashanayo kala tag siyaasadeed iyo dib u qaabayn lagu sameynayo saaxiibada ugu dhow madaxweynaha, kuwaasoo soo galay han ku saabsan hogaaminta dalka Soomaaliya iyo sidoo kale inay markaasi kaalin ku yeeshaan arrimaha siyaasadda. Taas ayaa loo arkaa mid suurtagal ka dhigaysa isbedelo dhowaan dhici kara marka loo eego arrimaha siyaasadda. Kala guur dhaba ayaa la geli doonaa, kala guurkuna wuxuu ka dhex bilaaban doonaa ururka JSP. Taas ayaana noqonaysa tallaabooyinka loo qaadayo dhaqdhaqaaqa ugu dambeeya lagu doonayo in lagu xoojiyo awoodda markaasi ee dowladnimada Soomaaliya. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Wararka kale muhiimka ayaan eegaynaa oo ku saabsan xogihii ugu dambeeyay dhammaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Intaan eegin, afhayeenka madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa warbaahinta la hadlay, isagoo marka hore faahfaahin ka bixiyey xaaladda guud ee maamulkaas iyo sidoo kale tallaabooyinkii la qaaday dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay kadib dadaallo kala duwan oo ay sameeyeen. Muuqaalkan daawo.
Walaalayaal, sidaa la ogyahaybaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waayahan dambaba dabcan waxaad moodaa in dowladda federaalka Soomaaliyeed ay ugu tala gashay in dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dowladnimadooda, madax bannaanidooda iyo ahaanshahooda dowladnimo ay faragelin toosa ku samayso. Shaki kuma jiro, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu ka mid yahay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed, qayb weynna ka ahaa dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed ee casriga ee muddooyinkanba soo socotay. Waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan u baaqo dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya meel kastoo ay dunida ka joogaan. Walaalayaal, saad ogtihiinba waxaa duulaan qaawan lagu soo qaaday jiritaanka dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo la adeegsanayo dabcan dad reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay muraayadda ama ookiyaalaha ay wax ku arkayaan uu yahay mid gaaban, araggiisu uu gaaban yahay oo aan fogaan arag ahayn. Dadka reer Koonfur Galbeed waxaa soo maray taariikho badan oo muddo ah, waxay soo samaysteen dowlado fara badan. Ha yeeshee mar walboy 10kii sanaba ama sanooyin isugu aadaan inay dhistaan dowladnimo wanaagsan, waxaa loo adeegsadaa dad ka mid ah dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la yidhaahdaa dumiya dowladnimada aad maanta haysataan. Taariikhdu waa isqoraysaa. Shakhsiyaadka ama dadka reer Koonfur Galbeed ee hawshaa ku howlan, dowladda Koonfur Galbeed waxay ugu baaqaysaa, taariikhdu waa isqoraysaa. Horay dad badan oo reer Koonfur Galbeed ah ayaa isku dayay inay dowladnimada reer Koonfur Galbeed iyo noloshooda soo curyaamiyaan. Waxaan ognahay qayb ka mid a inay aakhira aadeen, kuwana ay maanta joogaan, taariikh wanaagsan oo lagu xasuusanayana aynan maanta lahayn. Dadka reer Koonfur Galbeed meel walboo joogtaan, ma aha waxa loo socdo in doorasho Koonfur Galbeed laga qabto, ma aha in loo socdo Koonfur Galbeed in horumar loo wado. Waxaa la rabaa dadka reer Koonfur Galbeed in qoryaha la isugu dhiibo sidii waayihii horeba la samayn jiray, la taabto boogihii waayihii hore.
Na soo maray oo aan ka soo kabsannay. Dadka reer Koonfur Galbeed ma hilmaamayaan taariikhihii hore wixii soo maray, ha yeeshee waxbay cafin karaan. Kuwa moodaya dadka reer Koonfur Galbeed inay yihiin dadkii hore, wakhtigana moodaya inay yihiin inuu yahay wakhtigu wakhtigii hore, waxaan aaminsanahay inay khaldameen. Dadka reer Koonfur Galbeed waa ay xasuusanayaan taariikhihii hore. Walaalayaal, sida la ogyahaba dalkeennu abaaro badan iyo dhibaatooyin badan baa waayahan dambe ka jiray, xilli dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay shacabkeedu ay la tacaalayeen, hadday tahay amniga iyo abaaraha iyo isku xidhka dadkaba. In dhibaatada intaa la eg loo horseedaa waa ayaan darro weyn. Ee walaalahayga reer Koonfur Galbeed oo ku howlan burburinta, kala geynta dadka reer Koonfur Galbeed, isugu dhiibidda qoryaha, isku diridda dadkeenna, walaalayaal, waxaad noolaan doontaan waa wax kooban. Cimriga bani aadamka, gaar ahaana ummadeenna Nebi Moxamed, waa wax yaroo 50 ilaa 60 iyo 70 ah. Ha yeeshee kaga taga markaad dunidan ka tegaysaan taariikh wanaagsan. Yaanay idiin qormin taariikh maanta iyo berri iyo markaad dhimataanba mar walba aanan idinka haraynin. Dadka reer Baydhabo aad baan uga xunnahay maalmahan wixii dhacayey, kuwa la soo adeegsaday oo aan ogeen waxay u dagaalamayaan oo inamadayada ah oo dhallinyarada ah oo la soo khalday. Walaalayaal, waxaan leenahay dowlad kale ma lihidiin, dalkan waa federaal. Haddaad iska burburisaan Koonfur Galbeed oo dhibaato gaarsiisaan, ogaada Galmudugna idin qaadi maysa, Hirshabeelle sidoo kale, Banaadirna koox gooni baaba sheegatayba. Dalkaanaad leedihiine, dowladnimadiinu waa dhaqaaqday, dowlad baad leedihiin, hay-adihiinu waa dhisan yihiine. Wax allaale wixii kala duwanaansho fikir iyo aragti ah waxaan rabnaa in si nabdoon loo xalliyo. Ha yeeshee dowladda Koonfur Galbeed marnaba ma oggolaanayso in dowladnimadeenna annagoo arkayno dulaan inta lagu soo qaado, idinkana laydin adeegsado, la baabi'iyo dadkeenna. Walaalaha reer Koonfur Galbeedow, mar kalean ku celinayaa, baroortuu orgiga ka weyne waxa loo socdaa ma aha in doorasha laga qabto Koonfur Galbeed, waa in la burburiyaa Koonfur Galbeed, la xalaalaystaa gobolka Shabeellada Hoose. Qori laguma qaadan karo, qalinna horey aan u diidnay. Ha yeeshee cidda ku fikiraysa taa inay ka waantowdo, ogaada waxa loo socdaana Madaxweyne Cabdicasiis ma aha, waa burburinta isteedka iyo qaadashada gobolka Shabeellada Hoose oo 2014-kii Nofembar 17-keedii dadka reer Koonfur Galbeed ay diideen, isku dayo horena la sameeyey. Dadka reer Baydhabo aad baan uga xunnahay, waa inaad nabad ku seexataan. Waxaad haysataan dowlad, waxaad haysataan ciidan, waxaad haysataan dad amnigiinna iyo horumarkiina ka fikiraya. Waxaan si guud ugu mahad celinaynaa ciidamada qalabka sida ee Koonfur Galbeed oo har iyo habeenba u taagan badbaadinta dadkooda, la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo la dagaalanka kuwa maangaabka ah ee dadkooda loo soo adeegsanayo. Aad baad u mahadsantihiin reer Baydhabo, dowlad baad leedihiin. Kuwa baraha bulshada loo adeegsanayo oo rabo in fariimo loo soo dhiibo, sunuud yarna qaataan, haddii qori aakaa meel ka dhacana dhahay Baydhaba nabadi kama jirto, halkaa idinkama jirto. Been baad ummadda u sheegaysaan. Baydhaba waa nabad, dowlad baana ka jirto Ilaahay idinkii. Siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dabcan kaga jiro dalkan inay mustaqbalka hogaamiyaan, haddaad dadkiina qoryo isugu dhiibtaan, kuwana aad qaxisaan ood kuwana aad dishaan, ogaada meeshaad berrito xukumi lahaydeen ma aha meeshaad qoryaha usoo qaadateen. Taariikh wanaagsan ha idiin qoranto. Koonfur Galbeed waxay diyaar u tahay cid kasta oo rabto inay si nabadgelya doorasho ku gasho, inay soo xaadirto dalkeedana dib u timaado si doorasho hufan oo xalaal ah loo wada qabto. Ha yeeshee doorasho waxaa lagu ridaa warqad, sanduuq iyo dad isu soo baxo. Waxaana marnaba dowladda Koonfur Galbeed iyo shacabkeedu ay ogolaanaynin in qori caaradii sanduuq lagu ridoo la yidhaahdo waana qorigaa ku codaysaan. Walaalayaal, dadka reer Koonfur Galbeed sidaad moodeen ma aha. Waa laga yaabaa dad badan inay u arkaan dad liita. Ma aha. Dowladnimada Soomaaliya oo dhanba waxay ku dhisan tahay, rukniga ugu muhiimsanna ay ku tahay jiritaanka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka mid yihiin nidaamka federaalka Soomaaliyeed. 4-tii sanoo lasoo dhaafana haddaanay Koonfur Galbeed dowladnimada Soomaaliya hareer istaagi lahayn, federaalkuna halkan ma soo gaari lahayn. Ha yeeshee jawaabta aadna siiseen dadka reer Koonfur Galbeed way arkeen, waana idinka gaashaamanayaan Ilaahay idinkii. Dhammaan meel kastoo joogtaan, mar kale reer Koonfur Galbeedow, dhegihiinnu ha taagnaadeeno. Waxa loo socdaa ma aha doorasho, waxa loo socda waa burburin iyo baabi'in nidaamka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhowr iyo tobanka sano jirsadee.
Meel walboo joogtaan u istaaga dalkiinna iyo dadkiinna difaacda meel walboo joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muuqaalkaasi waa afhayeenka madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo dhowaan la magacaabay, ee taasoo muujinaysa in fariin gaara uu u diray dadka reer Koonfur Galbeed, siyaasiyiinta iyo dhinacyada kala duwan. Waa hagaag. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa shir ku yeesha, sida wararkeen hore ku tabinaba, xildhibaanada mucaaradka ee markaasi ee baarlamaanka Soomaaliya ku jira, waxaana ay soo saareen go'aano. Waxaa sidoo kale kulanka ka soo muuqday wasiiro dhowaan iscasilay oo markaasi ka mid ahaa xubnihii ku dhawaaqay inay xukuumadda isaga baxeen, iyagoo la dareena dadkooda iyo deegaankooda. Aan marka hore eegno wasiir Waliid oo horey isku casilay, aba xildhibaan Waliid aan idhaahdo, wasiiru dowlihii kalluumaysiga. Muuqaalkan daawo.
Iscasil adeerow, waxba kuuma hayno, naga tag. Waxba kuuma hayno, naga tag. Shacabkana ha mira habaabinin, waayo nin mas'uuliyad qaadi kara ma tida. Caqli iyo cilmi iyo muthaqafnimo aad ku joogtid ma haysatid. Dagaalka qaawan uu madaxweynuhu ku qaaday degmada Xudur oo ma taqaannaa xildhibaano la abaabulay iyadoo loo adeegsanayo hubkii iyo saanadii ciidanka uu dalka lahaa. Waxaan mar walba annaga garab istaaganahay ciidanka xoogga dalka. Ciidanka xoogga dalka waa geesiyaashii waddanka biri iyo maanta. Waxaan ku bogaadinayaa shaqada adag ay qabanayaan, laakiin ciidanku waa inaysan ku milmin siyaasadda dalka. Xildhibaanada saaxiibadeena maanta Xudur laga dejiyey waxay astaan u tahay dagaalka qaawan ee lagu soo qaaday dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh oo wakhtigiisii dhammaaday oo annaga golihiisa wasiirada aan ka mid ahaynay, waxaanu isku casilnay sababta shaqaaqada uu ka qabanayo deegaanada Soomaaliya, gaar ahaan waxyaalaha oo ma taqaannaa uu ka sameynayo aan indhaha laga daboolan karin. Madaxweynuhu wakhtigiisi waa dhammaaday, wax u haray ma jirto, waa inuu dalka doorasho ka qabtaa. Madaxweynuhu waxaan ku boorinayaa inuu ku noqdo dastuurka. Waxaan u sheegaynaa shaqada uu ka qabanayo dalka Soomaaliya inay taariikhda maanta Soomaaliya xusi doonto. Maada child development la yidhahda waxay leedahay cunugu markuu dhasho waa la koriyaa, markii la koriyo kadibna scaffolding loo sameeyaa, waa la socodsiiyaa. Madaxweynuhu waxaan la soo maranin marxaladahaas miyuusan soo marin ayaan isleeyahay. Mararka qaarkiis waxaan la yaabaa madaxweynaha laba term ayuu wuxuu qabtay madaxweyne. Runtii da unbaa u ziyaada maxana wax caqli uma ziyaadin. Horta wax caqli ah iyo cilmi iyo thaqaafo uu u ziyaada ma laha, waayo waa ninka maanta ka shaqeynaya in deegaan in ciidanka xoogga dalka loo adeegsado deegaan in lagu duulo. Soomaali waa mid, qabiil qabiil ka sharaf badan ma jirto. Qabaa'ilada Soomaaliya oo dhan madaxweynuhu way og yihiin dadka reer Muqdisho oo caasimadda degan oo guryahooda laga barakicinayo waa xaqdaro, waa dad maato ah, waa dad annaga nala dhashay, waa dad asaga ku heeb ah, waa dad asaga dhashay, waa dad asagu ay dhaleen, misna wuu barakicinayaa. Madaxweynaha waxaan u soo jeedinaynaa, go back to your history, adiga isfiiri wixii hore aad samaysay. Waxaan leeyahay dastuurka dalka u soo noqo, wakhtigaaga waa dhammaaday, dalkana doorasho rasmi geli. Haddaadan gelin karin iscasil adeerow, waxba kuuma hayno, naga tag. Waxba kuuma hayno, naga tag. Shacabkana ha mira habaabinin, waayo nin mas'uuliyad qaadi kara ma tida. Caqli iyo cilmi iyo muthaqafnimo aad ku joogtid ma haysatid. Ilmahaaga iyo adiga iyo reerkaaga ka dhammaan la'dahay dowladda Soomaaliya. Saaxiibada xildhibaanaday horta ila taagan, waxaan ka simannahay dagaalka qaawan ee dowlad goboleedyada lagu qaadayo. Markii hore Puntlandaa lagu qaaday, Jubbalandaa lagu qaaday, haddana Koonfur Galbeed. Diiniyan Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markii la soo saarayay waxaa la yidhi ehelkaaga ka bilaabo. Marka hore waxay ahayd madaxweynaha hadduu caqli leeyahay dadka ehelkiisa ah Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe inuu ka soo bilaabo, markaasuu Koonfur Galbeed uu dib ugu noqdo. Diiniyana waa mamnuuc waay. Diinta ma yaqaano, cilmi ma yaqaano, maadi ma yaqaano, wax caqli u ziyaadana ma leh. Madaxweynena dhaafoo iscasil, waddanka isaga tag. Bilaahi towfiiq.
Waxaad kaloo la socotaan maanta madaxweynaha inuu safar u ahaa dowladda Etoobiya, asagoo taageero u raadinaya sidii uu ku burburin lahaa stateka South West. Maanta safarkiisii uu baaqday oo uu diiday Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed.
Uu ku yidhi nin waddankiisa burburinaya anuu iima imaanaye, ma ku qaabili kara, iska joog. Sidaa darteed madaxweynaha maanta safarkii uu lahaa, calaacalka masadada telefoonada uu diraya oo dowladaha deriska uu diraya, Shabaab ha leela xoreeya iyo argagixisaha leela xoreeya ma dhahaya. Wuxuu leeyahay state dhisan ila dumi, kaale ila dumiya, idinkaa ciidamo idinka joogaan. Ma fahmaysaa? Magacii Soomaaliyeed iyo sharafkii Soomaaliyeed hataa aad u dhaawacay. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan warkay kusoo gebagabeeyo. Madaxweynaha haddii hataa uu ka fikiro parallel process wax la yidhaahdo, waxa annaga aan rabno, Ilaahay ka baryayna, waxay tahay inuu waddadaas qaado madaxweynaha. Madaxweyne kalea Jasiiro lagu dooranayaa, mid kalea Dikaalo lagu dooranaa, midaa Xalano lagu dooranaa, asaga kulitiga lala qabsanaya. Ma fahmaysaa? Optionka hadda u harayna waxa waaye haddii uu Baydhabo kusoo fashilmo, waxyaabaha Baraawa uu xoogga u saaraya, marka ugu dambaysa inuu Baraawa aad u rabaa. Laakiin dalkan haddii parallel process oo stateyada uu aado sharci darro ah, Xasan Sheekh kursiga uu bixiyey ama kursiga parallel processka uu geliyey, kursiga South West ee Cabdicasiis Lafta Gareen ma ah, mid kalena ma ah, kiisa waa. Ma fahmaysaa? Rag badan oo murashaxiinaha taagan oo dalkan xililka la duwan ka soo qabtay, madaxweyneyaal soo noqday, ra-iisul wasaareyaal soo noqday, waana la habeena tirinayaa xililkiisa, habeena tiris, maalmo tirisaa ku socda. Ma fahmaysaa? Wax 40 maalmood ka yar ayaa u haray. Wax sharciyadu leeyahay ma jirto, waxaataa uu saxiixa karaa ma laha, waqtigana waa ka dhammaaday. Marka intaasaan rabaa warkayga inaan kusoo koobo, dadka Soomaaliyeedna ay ogaadaan haddii uu waddadaas qaado, waddadaas qalda, midda asaga ku bixi lahaa inay tahay. Aad aad umahadsantihi.
Guddoomiyaha baarlamaanka waxaan leeyahay, guddoomiyow, adiga awalba ansaxaa iska dhihi jirtay, meel ay wixii ansax aa tiri maraana kama warqabtid, wax sharci hore baarlamaan u marayna hirgelkiisa kama warqabtid, mid kalena kama warqabtid. Waxay maanta maraysaa xildhibaanadii in iyadoo baarlamaanku fasax yahay oo shaqo aysan lahayn inay airportkii kama baxaysaan la yidhaahdo, kuwii la rabo, kuwii kalena la fasaxo, ujeedda la'aan, wax fool xun oo laga gudbay oo la rabay inaanan mar dambe ay muxuu ahaa dhicin ayaa maanta ka socdo. Qof la haysto afduub waxba ma dhaanto. Diyaaradaa la celiyey, diyaaradaa saas la waxeeyey, gobol dhanaa layska go'doomiyey oo dadkiisi baaba'san yihiin. Waxaasaa madaxweynow lagaamana sugaynin adigoo nin ustaad ah, brofesor ah, PhD holder ah, muxuu ahaa runtii qof aad iyo aad maanta hadday age ahaa lahayd, khibrad ahaa lahayd, maanta lama sugayno inuu dowladdan ay ka shaqayso. Laakiin guddoomiye, waxaan ku leeyahay baarlamaankii adiga ayaa speakerkii baarlamaanka ahaa, waa khasaaro waana kugu nasiib daro in xildhibaanadaadi maanta airportkii xildhibaanadii ka bixi la'yihiin oo adiga aad tidhaahda arrinka aniga waa iga wen yahay, aadna ka hadli karin. Taas waxay daliil u tahay wax caawga qodob sharci ah oo dalka ka shaqeeya inuusan jirin. Hadduu qodob sharci ah dalka ka shaqaynin, marka maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya in muxuu ahaa jungle law lagu dhaqmo oo aan waxaan sharci ahayn, marka ay yani cid kasta u fududaato waxay rabto inay samayso. Waxaan ku soo gebagabaynaa, caana daatay dabadoodaa la qabtaa. Madaxweynuhu, duulaanka South West ah ku soo qaadeen oo ciidankii uu ku soo qaaday oo nimanka mucaaradka ah oo awalba ay yacni aanan ahayn mucaaradnimadooda ayna mid nabdoon ee ahayn oo ay tahay mid hubaysan, maray Baydhabo dhexdooda dadku dilaan oo hubkoodii ay la soo baxaan iyo mar ay hadda ka abaabulaan daafaha ku jira, nimankaas aad soo dirtayna gacantooda qabo. Dowladdaa maalgelisa, ciidankii dowladdii waayo waxa la adeegsanayo waa Haramcad, waa Gorgor, waa ciidamadii ummaddan Soomaaliyeed canshuurtooda lagu quudinayay waayo waxa la adeegsanayo. Madaxweynow, maantay joogtaa ugaas ina adeerkiisaa runta u sheego, dar allaan kuula hadlaynaa. Arrinka duulaankaas aad ummadda muslimka ah ku soo qaaday oo magaalo nabdoon aad ku soo qaaday, magaaladaas yaan dadkaa la fidnaynin dhibaatada. Haddii kale ha dhowti, walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlihi, way kugu noqonaysaa. Marka intaan hartay isdaba qabo, ciidankaa ha la celiyo, caqligu ha shaqeeyo, damac yownan idin indhatirin oo ha dhowti xaqiiqada yaana la arkin. Qofka hadduu damaca waalo, mar dambe oo xeere iyo fandhaal kala dhaceen oo meel laga laabto aysan jirin ayuu hadhowtu leeyahay, niyow go'aankaas waa iga xumaaday.
Muuqaalkaas waa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ku hadlay magaalada Nairobi, warbaahinta kula hadlay. Xildhibaan Caananuug ayaa ku jira, wasiiro iscasile ayaa ku jira, xildhibaan Saajin ayaa ku jira.
Midna wuxuu ka hadlay arrimaha safarkii Etoobiya la baajiyey Madaxweyne Xasan, sidoo kale Guddoomiye Aadan Madoobe iyo dhinacyo kala duwan iyo fariimo kala duwan u direen. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobaya. Wararkaas wixii ka soo kordhay dib aan ka faahfaahin doonaa. Khiyaaray, inala jooga.